Wada marayaa. Marka waxaad mooddaa qof kaste oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiid la shaqeeya in uu marayo maalin inuu nafsigaas kasoo ifbaxayo. Dadkii shalay dowladdii hore isbaarada u dhigtay ee laga joogi waayey, kulli wa kuwaa qaylinayo maanta, dibadbaxyada dhigayo. Haddana xanuunka ninkaanu wuxuu horta Geylac ninka la yidhaahdo wuxuu astaan u yahay dowlad kaste sanadka ugu dambeeya ayaa la arkaa. Waa aragteenoo roobka inta uusan di'in waxaa jidha dabayl yaroo ka soo hormadha. Markaas kadib oo ay dabayshaas soo madhaa roobku da'aa. Sidoo kale meelaha roobku ka da'ayo qaansaro, waxyaabo wax kastaba hordhac bay leeyihiin. Ninkaanu hordhac wuxuu u yahay dhammaadka iyo in ay xilligan aakhiru saman weeye. Fiir, calaamado aakhiru samanka lagu garto soo ma jiraan? Gaylac wuxuu ka mid yahay calaamadaha lagu garto in Xasan Sheekh wakhtigii ka dhammaaday, in dowladdu ay gebagaba tahay, in sanadkii ugu dambeeyey lagu jiro. Isagu wuxuu caan ku yahay waa saraakiisha qaraabataha. Hal sana markii uu dowladda ay u dhiman tahay ayuu dhagaxtuurkiisa iyo isbaaradiisa uu dhigtaa. Laakiin waxaan caawa kala yaabay ninkan waagii hore ciidan buu watay, garaaduu watay, dirays buu watay, magaalada laamiga muxuu ahaa sayidka ayaa u kala xidhnaa, qorigiisuu watay. Laandheero wuxuu ahaa Murursado ah oo Hawiye ah buu ahaa. Caawa marka maxaa ku dhacay? Waa kan isagoo dhar shacab qaba oo islaamihii iyo shacabkii dhagaxaanta tuurayey oo Dayniile deganaa oo dowladda habaarayey ku dhex jiro oo mikrofon wata oo ku haya "Ilaahay dowladda ha naga qabto, balaaya Ilaahay ha ku rido." Wakaa maanta asagoo dhar shacab qabu wuxuu ku hubaysan yahay habaar. Shalana asagoo balaayo ah oo garaado gaduudan ay ku jiraan oo karaamaysan buu halkan taagnaa. Ma la is odhan karaa ninkii hore oo shalay laga saarayey? Hadda ka hor nin baa yidhi, "War socod xumidaa," baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "War hadba qofka aan cayrsanaynay ku xidhan tahay, aniga maaha cilladdu, aniga maaha." Hadda marka cilladdu Gaylac maahane, cidda uu u hanjabayo weeye. Awal wuxuu u hanjabayey wiil Daarood oo Mareexaan ah oo uu aaminsan yahay inuusan deegaanka u dhalan oo orom ka ah Muqdisho. Maantana nin laandheeraa baa filladii ku jira oo Abgaala oo Ilaahay hadduu kuusama ogolaya baarku intaa ku dhaco oo uu shalay u shaqaynayay ayaa filladii ku jira. Marka waxay u egtaa inuu shalana dee nin galka adduunka wax kasta haddii galka laga saaro waxa ay yihiin bay meesha kusoo istaagaan. Caawo Geylac waa Murursade, shalana nin Hawiyaa buu ahaa, Hawiyenimadiisaasuu ku quruxsanaa. Laandhe xaniyuhu waxaa la yidhi kuwa garab yaalla weeye. Marka waxaan leeyahay horta bahashaan la yidhaahdo ii sheeg cagafta Xasan, wax cadaalad ah oo anigu aan dowlad ka arkay waa cagafta Xasan. Cagafta Xasan Abgaal waa soo marta, Habargidir waa soo madha, Murursade waa soo madha, caawana waa hortaaganta. Waxaan leenahay laba mid baan u dirayaa Murursade. War niman yow, jid aan horay aan ummadda Soomaaliyeed loogu jeexin caawa u jeexa. Intay iska daysaan meelaha aad seexanaysaan, baryadan iyo qanuudkan iyo ilaahayowna dhaafidaan waa shaqayn weyday oo nimankii culimmada ahaa oo masaajidda laga burburiyey bay u shaqayn weyday. War nimanyow, inta xaniye iska xaniye inta iska eegtaan dagaalama, waa intaasoo aad dhimanba weydaan. Bannaanbaxaan iyo ba'ayaydan iyo ilaahow cagafta naga leexi iyo Xasan kayr ma qaba iyo yaa looga dacwoodaa Xasan? Carruur aabbahood caanihii ka daadshay yaa looga dacwoon? Xasan waa bareera. Ninkii maskiinka ahaa oo layska bacbacaysan jiray oo loo hanjabi jiray oo qabyaaladaystaa taa markii la dhaho wadnuhu xanuuni jiray oo bannaanbaxa wax looga ridan jiray ma aha Xasan. 500 oo qofa hadday geeriyoonayso, galaas biyaa oo uu cabbayo uma joojinayo. Gurigii uu damcuu burburinayaa, Niman yow, marka xaniye inta iska eegtaan dagaalama oo ciidamadiinna diyaarsada, oo wakhtiga aad ku bixinaysaan mikrofoonnada iyo qaylada iyo Ilaah iyo Ilaahay, Ilaahay baryadiisa waa loo baahan yahay. Intaasaan idinkula talinayaa. Caawana waxaa la ogaanayaa Geylac iyo ninkii kaloo lalahaa, muxuu ahaa, Jacfaan miyuu ninkii kaleoo Mursade ii sheeg, waa ninkii kaleoo guddoomiyaha haystay ii sheeg, waad garanaysaan magaciise, Jacfar, haa, Jacfar, Allah ilaah wakaa. Geylac iyo Jacfar waxay saldhig u ahaayeen raggii Farmaajo meelaha kala xirtay oo waagii dibadbaxa Xasan uu dhigayey. Caawa marka waxaad haysataan Geylac iyo Jacfar iyo Murursadaba. Waxaa la ogaan doonaa awooddiisaa la ogaan doonaa. Ciidamo fara badan bay haystaan. Dayniile soo galay, dagaal waa ka socdaa, dibadbax waa socdaa. Berrina kolley cagaftii baa lasoo istaari doonaa. Hadda waanu fiirsan doonaa. Kolley dowladduna intii hore waa ka tabar yar tahayoo xilli doorashaa la joogaayo, waa gebagebo. Waxaanu fiirin doonaa sida ay wax u socdaan. Intii halkaa ku dhimatayna Allaha u naxariistaan leeyahay, samir iyo imaanna qoysaskii ay ka tageen Allah ka siiyo. Runtii waa xanuun in dowlad laga sugaya inay waddanka dhisto, jidadka dhisto, waxbarashada kaabto, goobaha cibaadada ay weynayso oo ballaariso, in mataqaanaa qabuurihii la faagtay, dugsiyadii maaragtay iskoollada ahaa la burburiyey, sidoo kale maaragtay goobihii cibaadada ee masaajidda la burburiyey, qabuurihii loo dhacay, malcaamadihii iyo meelihii Qur-aanka lagu baranayey loo dhacay. Dee meel la daynayo ma jirto, meel la daynayo ma jirto. Waxaan leeyahay cagafta Xasan iyo malakumowdkuba waa cid walbay marayaane, qof kasta xanuunkiisa ha u sabro baan leeyahay. Warjaalayaal, waa habeen wanaagsan. Muuqaalka noo leegareeya, noo sheergareeya. Mar haddaad Geyla caragtaan, dowladdu gebagabay taagan tahaye,